Xawaadle hore u sheegay aanan looga jawaabin waxaan
Maamul dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay hadleen odayada dhaqameedka beesha Xawaadle, iyagoo isla mar ahaantaana ka hadlay xaaladda ka taagan niman dhallinyaro oo lagu laayey aaggaas isla deegaanka Hirshabeelle gudihiisa, isla mar ahaantaana iyadoo oo toddoba dhallinyaro la dilay, oo toddobada dhallinyarada oo ciidanka qaranka Soomaaliya u shaqaynayey oo halkaa lagu dilay, oo ay arrintaasna meydkoodiina weli aan la aasin, ayaa oday dhaqameedyada Xawaadle waxay ku dhawaaqeen 24 saac gudahood in lagu soo qabqabto dadkii dadkaa laayey oo hilbahooda googooyey oo si wacan u galay oo dadkaas si wacan dhibka halkaa ka dhacay. Ayaa waxaa arrintaa ka hadlay odaya dhaqameedka beesha Xawaadle oo yidhi 24 saac gudahood in lagaga soo jawaabo weeye. Odayadii oo hadlayana muuqaalkooda waanu idin haynaa, waa idin soo gaadhsiin doonaa. Waxaa weeye waa arrin cajiib ah oo ka dhacday halkaas. Beesha Xawaadle oo yidhi annaga ayaa ka jawaabayna bay dheheen, annagaa ka jawaabayna haddaan dowladdu ayaan wax ka qaban, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada bartaa ka dhacday haddii ayaan wax ka qaban, annagaa ka jawaabayna bay dheheen beesha Xawaadle. Waxaa weeye meesha kala beydhka la dhaha bay dheheen, dhibaato horoo taasoo kalaaba ka dhacday, waanu ka jawaabnay bay dheheen beesha Xawaadle. Tan halkan ka dhacdayna haddii aan la keenin dadkii dadkaa laayey si dhaqso aan loo keenin, iyadana annagaa ka jawaabaynay dheheen. Waxaa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud way fashilantahay, way ceebowday. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed buu ahaa, cimaamadaa ka dhacday arrintaas. Odaya dhaqameedka halkaa degan waxaa weeye waa ceeb, arrintaas waa ceeb ba ka dhacday halkaas. Waxaa weeye arrintaas odayadaas aad iyo aad bay ugu xumaadeen. Iyagoo hadlayana waa muuqaalkii waa nala daawanaysaan, waa kan, waa idin haynaa. Halkani waa Aragtida Media. Haddana la jirto waa mahadsan tahay. Like-ta iyo subscribe-ta waa xaggiina. Subscribe saara muuqaalka, like-ta share gareeya si meel fog u gaadho. Odayaasha beesha Xawaadlo hadlayana muuqaalkooda waa kan, nala daawada.
Sugayna iyo dowladnimo jirtaahu ma jirto, dowladnimo la sugaahu ma jirto. Sabab waxa weeye sababtaas adigu isqabadsiiya. Soomaali anaa u sarreeyo, Soomaali anaa u sarreeyo, Soomaaliyaan xukumaa Raas Gamboon iyo Raas Casayr. Gurgaygii ayaana ciidankii astaanta qaranka ouna isoo dhex mari karinaan waxa weeye ku dila. War isqabadsiiya bal, war islaamow isqabasii, oo muslimow isqabasii, oo gaalow isqabasii. Xitaa qaynuunka gaaladaan ogolayn, qaynuunka gaaladaan ogolayn, xitaa ka muslimka iska dhaafe. Astaan qaran nin wato oo ninkii u sarreeyey gurgiisii lagu dilaa inta u fasax soo qaato, asaguna inta u qaado uu Raas Gambeer iyo Raas Casayr geynayo oo uu ciidannimo u wado, mugow danihiisa ku soo qabsado, u fasax soo qaatana waa la dila. Weligay ma maqal mana arag. War bal isqabasiiya, ma isqabato haddaanan arrinkaas la isqabasiin oon jawaab laga bixin oo wakhtigii Xawaadle qabtay bah iyo boqor aanan looga jawaabin, Xawaadlaa ka jawaaba. Dowladnimana halkaasay ku dhimatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantay waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaato dhacday ee Xawaadloo dhammu ka xanuunsaday, ka fog bini'aadanimada, dirisnimada, xaquuqul insaanka, nidaamka dawligaa ka fog. Horaa looga hadlay. Waxaan rabnaa, qabaa'il waa dagaali jiray, waa dagaali jiray, laakiin lama arag qabiil loo nisbaynayo astaanta dawladda ee ummadda ka wada dhexayso lagu xasuuqaya, lama arag. Dad astaantii qarankaan suqaarinaya, adiguna iga aqbal, diris aan ku ahaano, muslimba aan ku ahaano, dawladaan rabaa, anaa ugu xoog weynaanayo. War ma shaqaynaysaa? War ma shaqaynaysaa? War ma shaqaynaysaa? Allihiin Allaha dowya xishoodaa laydinka rabaa. Haddii xishood iyo astaan la waayana, gobonnimo iyo geeriyaad ku dhimanaysan. Ma ku dhimanaysid? Ma ku dhimanaysid? Ma ku dhimanaysid? Ma ku dhimanaysid? Waxa noo ballan inaan dhowrno ciribta dambeeysto, inaan dhowrna noo ballan. Haddii la waayo, naftu hadday kaa go'ayso, gobonnimaa lagu dhintaa. Naftu hadday kaa go'ayso, gobonnimaa lagu dhintaa. Meeshii laga ilaalin jiray waayo, meeshii laga ilaalin jiray dowladnimada, halbowlihii waa beerkii waa yidhaah. Beer lama haayo haddaan cirib loo yeelin oo aan laga gaarin oo waxa dhacay aan la kabin, beerka lama haydo. Kan ugu dambeeyaane go'aankii la qaato reeryana qaato ku dhima doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Dhallinyarada ahaa oo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed Oo sida foosha xun inta miidiyaha laga duubay loogu laayay deegaanka Ceelbaraf oo lagu xadgudbay ayay beesha halkan iskugu timid. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa jawaab arrintaa ku filan inaan ka helno. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo fikirka beesha Xawaadle. Haddaan nahay beesha Xawaadle, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay. Waxay hadalkii ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, beesha Xawaadle waxay sugayaan jawaabtaa ka bixisaan nimankii qaaliga ahaa oo dhallinyarada ahaa oo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed oo sida foosha xun inta miidiyaha laga duubay loogu laayo deegaanka Ceelbaraf oo lagu xadgudbay ayay beesha halkan iskugu timid. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa jawaab arrintaa ku filan inaan ka helno. La soo taago maxkamadda iyo sharciga la soo taago dadkii saas u xadgudbay in sharciga maxkamadda la keeno.
Nahay odayaasha Xawaadle ee waxgaradka ee gobolka Hiiraan, waxaan baaq u jeedinaynaa dhacdadii foosha xumeed oo 10 dhacdo ugu dambayso ka dhacda meeshii Ceelbaraf, raggii lagu gumaaday oo loo laasiyey daanyeertii. 10 dhacdoo ka horraysana waa u sabrayni. Laga bilaabo saacaddan haddaan Xawaadlanahay, waxaan qaadannay baaqii laga jeediyey Moqokori oo laga jeediyey Maxaas oo laga jeediyey meesha Buulo Barde oo Jalaaq laga jeediyo 24-ka saac oo Aboori laga jeediyey. Aan dhammaan Xawaadle meel walba oo jooga dalka hadday tahay iyo hadday dibad tahay kaasaan qaadanay. Annaguna hadda waxaan ka hadlahaynaa xarunta gobolka Hiiraan ugu weyn, waa degmada Beledweynaan ka hadlahaynaa. Waxaan kaloo kuntaas ku dara wiilasha Xawaadle oo mas-uuliyiinta oo siyaasadda ku matala gobolka Hiiraan, khaasatan Xawaadle, hadduu yahay laba xidigle, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay xildhibaan, 24-ka saaco fooda nagu soo hayso gobolkaan ka rabnaa.
Intii ka dhiidhinaysay, intii ka xanuunsatay, intii ka samaynaysa baroordiiqda dadkii lagu laayey oo sida foosha xun loogu laayey deegaanka Ceelbaraf, taasoo aan lagu aqoon Soomaalida. Waxaan halkan kala hadlaynaa dowladda federaalka, khaasatan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo dhammaan ciddii qusayso. Waxaan u sheegaynaa in maanta halkan ay ku kulansan tahay bahweynta beesha.